Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu wajahayaa laba daran mid dooro: ama Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay kala go'ayaan, ama Cabdicasiis Lafta Gareenkii kursiga u xiray ee soo siiyey ayay kala go'ayaan. Xaaladda aad bay u qaraar tahay. Maxaa soo kordhay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu ka tirsan yahay mas-uuliyiinta ugu miisaanka culus hoggaanka dalka. In muddo ah ayuu siyaasadda kusoo jiray, mararka qaarna marka xaalado culus ay jiraan in uu kala tuuro oo uu kala fardaamiyo waa lagu yaqaanaa. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe hadda culaysyo kala duwan ayuu wajahayaa oo wuxuu noqon karaa dherigii labada dhinac ka gubtay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dad badan ay u arkaan ama in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala go'i doonaan, ama in isaga iyo Madaxweyne Lafta Gareen ay kala go'i doonaan. Sababtuna waxay tahay xildhibaanada lala raadinayo in xasaanada laga xayuubiyo. Inkastoo uu u caddeeyey xildhibaanadii villada ay wadatay inuu mooshinkooda qabanayo oo miiska uu soo saarayo, haddana si siman wuxuu yidhi mooshinada kale idinka soo horjeeda iyo
Maadaama Sheekh Aadan Madoobe uu diiday in loo adeegsado xildhibaanada beeshiisa, tani waxay keentay culays xooggan oo ay wateen rag ka tirsan Villa Soomaaliya oo doonayay in xildhibaanadan laga takhaluso. Kadibna waxaa wararku ay sheegayaan in lagu hoos qarin lahaa barnaamijka dastuurka oo la doonayo in cutubyo ka tirsan miiska lasoo saaro, maalmo koobanna meesha looga saaro. Xitaa xeer ilaalinta arrintan waa loo gudbiyey, laakiin way ka gaabsadeen, iyada oo xeer ilaalintu ay ka baqday in loo arko inay ku dhex milantay arrimaha siyaasadda. Marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliya, qabiilada Soomaaliyeed waxay ilaashadaan xildhibaanadooda, ama wax u qabtaan ama waxyaysan u qabanin, ama iyagu codkooda ha ku yimaadaan ama xoog codadkooda ha ku helaan oo kuraasta ha ku soo qaataan. Sida muuqata, waxaa xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay qaateen go'aan midaysan oo ku saabsan inaysan aqbali doonin in lagu eedeeyo in Itoobiya ay la safteen. Qaar ka mid ah dadka deegaanadooda waa sax banaanbaxyo ayay dhigeen, laakiin waxay sheegeen in dadkaasi Itoobiya garab ay ka heleen ciidankooda oo keliya ay caddaynayaan, laakiin ciidan Masaari ah haddii loo geeyo aysan garan karin macaamilka dhex mari doona iyaga iyo ciidanka Masar, waa sida ay ku doodayaan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hadda tiradoodu ay ka badan tahay 70-ka way ka wada midaysan yihiin wax dembi ah inaysan ku dhicin 25-ka xildhibaan ee la calaamadeeyey, islamarkaana ku eedeysan inay yihiin kuwo ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya oo ay tahay in cadaaladda la horgeeyo si ay uga jawaabaan. Villada waxayba doonaysay markii ay hadleen kadib in habeenkii guryahooda lagu weeraro oo xabsiyada loo taxaabo, kadibna maxkamad deg deg ah la geeyo, laakiin taasi ma suuragelin. Xildhibaanadan waxay u badan yihiin dhalinyaro, waxaana ay yihiin intooda badan kuwa siyaasadda ku cusub sida laga dhadhansan karo, sababtoo ah xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed waxay u badnaayeen weligoodba jilib culus siyaasadeed oo dalka xilal kala duwan kasoo qabtay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa markii ugu horreysay oo uu si dadban isaga diiday qorshe isaga beri halis ku noqon kara oo villada ay usoo abaabushay, isagoo u arkay in tani ay tahay fuusto lagu soo riixayo, islamarkaana mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaawici karta. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu ka mid yahay musharaxiinta hadda u taagan villada xaggeeda in ay qabtaan kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, waaba haddii doorasho ay ka dhacdo. Maxaa yeelay jahwareer xooggan ayaa jira oo lama hubo doorasho inay dhici doonto. Haddii ay dhacdona, waxay u badan tahay in madaxweynaha haatan talada jooga, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dib inuu usoo laaban doono. Sidaa daraaddeed waxa uu noqday nin shaatigiisa ilaashaday oo iska diiday qorshaha socda, iyadoo xitaa la leeyahay qorshahan madaxweynaha toos uma wado ee waxaa wada dad madaxweynaha ka hoos shaqeeya oo arrimo siyaasadeed ku dhex qarinaya. Intii ay musuq maasuqa eedeyntiisa socotay horaan, waxaa jirtay, daawade, sheeko caan baxday oo ku saabsan booska kacsasho, taasi Oo qof iska maskiin ah lagu eedeynayo in 20 milyan oo dollar uu xaday, ama 7 milyan ama 5 milyan. Kadibna xeer ilaalinta ayaa qofkan qabanaysa oo xiraysa. Inta uu qofkan ku mashquulsan yahay maxkamadda, booskiisii qof kale ayaa loo soo magacaabaya oo booska kacsasho ayaa loo bixiyey, iyadoo dadkii lagu soo qabtay musuq maasuqa eedeyntiisa intooda badan la bari yeelay kadib markii gebi ahaanba baaritaanadii maxkamaduhu ay sameeyeen iyo xeer ilaalinta ay ku caddaan weysay. Waxaa taas ay keentay in meesha ay ka baxdo ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa qofkii lagu waayo musuq maasuq waa qof aamin ah oo waan dalacsiinayaa, shahaadana waan siinayaa. Haddaba daawadayaal, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo shacabkooda meel ayay kasoo wada jeesteen, waxayna iska diideen in lagu soo xadgudbo, iyagoo sheegay in wax xadgudub aysan geysanayn. Xildhibaanadu waxay ka cudur daarteen in dalka dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya ah uu xilligan ka jiro, baarlamaankana uu dagaal ku dhawaaqayo haddii uu jiro, laakiin baarlamaanka Soomaaliya wax dagaal ah oo uu ku dhawaaqay haba yaraatee aysan jirin. Waxyaabaha kale ee ay ku doodayaan xildhibaanadan ayaa waxaa ka mid ah in dadka iyaga ku eedeynaya in ay gaf u geysteen qarannimada Soomaaliya ayba yihiin dad haysta baasabooro Itoobiyana oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya, taasi oo ay ku qeexeen inay muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda wax badan ka qaldan yihiin. Markaad fiiriso baraha bulshada, qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaguna siyaabo kala duwan u daabacaya fikradahooda ku saabsan waxa socda, waxayna u arkaan in xeendaabka qarannimada iyo midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed laga saarayo reer Koonfur Galbeed, iyadoo dhowr qof oo banaanbaxyo dhigay, calamana soo qaatay iyo boorar lagu calaamadeynayo reer Koonfur Galbeed oo dhan inay ka dhigan yihiin. Odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed mowqifkooda ayay caddeeyeen, oo waxaa si aan gabasho lahayn ay u sheegeen in ay aad iyo aad uga xun yihiin in lagu tilmaamay dad Itoobiyaan ah, iyadoo dad waayeelo ah, haween iyo caruur meel isugu keenay, sawirana laga soo qaaday, laga dhigay reer Koonfur Galbeed oo dhan inay arrintan ka mas-uul yihiin. Sidoo kale xitaa waxay difaaceen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo koox kale oo isla Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda oo olole doorasho ku jira doonayana in kursiga ay kala wareegaan ay leeyihiin ninkan Itoobiya ayuu raacay, waa in xilka degdeg looga tuuraa. Taasi oo iyaduna ah mid kale oo il gaara ay dadku ku hayaan, dhaqdhaqaaqa socdana ay ku qeexeen inuu yahay dhaqdhaqaaq u baahan in si gaar ahaaneed looga fakaro. Xaaladii way cakiran tahay. Itoobiya diyaargarow ayay ku jirtaa, halka Soomaaliyana ay ku jirto diyaargarow booska reexasasho sida muuqata. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya xilka qaadistii Cabdirashiid Jilay kadib uusan arrintan ka hadlin oo uu ka gaabsaday in uu macluumaadyo kasii bixiyo, waxay mutaysan doonaan xildhibaanadan ku eedeysan in ay ku xadgudbeen qarannimada Soomaaliya, Itoobiyana ay la safteen. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulamadooda uga horeeya arrintan waa looga hadli doonaa, welina mooshinka dhinaca Aadan Madoobe in loo soo riixi doono ayay u muuqataa oo laga wada hadli doono sidee ku dhacday in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka taageeraan dowladda Itoobiya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanediin.